Hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddaana kaba yaraysanba, waxaan jeclahay waxyaabihii ugu dambeeyey inaan ila wadaago iyo waxyaabahan qodobadan aan soo qaatay maanta aan uga jeedo, insha Allah. Waxa weeye, waxaan idhi barnaamijkeena caawa mawduuciisu uu yahay Soomaali Galbeed maxaa ka cusub iyo Jabuuti habkeebay ula dhaqantay dadkii barakaca ahaa ee soo galay dhulkeeda, halkay taagan yihiin. Labadaa qodob baan iskor taagaynaa, waa Soomaali Galbeed iyo Jabuuti. Waxa aan xalay toole, yani waxa igu kalifay inaan idhaahdo oon intan ku daba daro barnaamijku xalay Samatar soo bandhigay baa jiray uu kaga hadlayey Jabuuti ina loo dhisayo dhul dhan dagaalada soo socda ee nagu soo fooda leh ee Eritrea iyo Etoobiya wada gali doonaan, inuu Cafar looga sii diyaariyo Jabuuti meelihii ay gali lahayd, isaga oo kaga hadlay iyaa igu kaliftay arrinka Jabuuti inaan soo qaato. Halkay dhigtay kuwii galbeedka gobolka City ee Jabuuti kusoo qaxay, kuwaase wax loo dhisay ayay yihiin. Halka inaan siyar kor taago, waxaan dhammaystirayaa un walaalkay halkuu ka bilaabay, yanaana jeclahay inaan yaro dhammaystiro. Dhammaystirkaygu wuxuu noqon doonaa kadib marka aan caawa aan ka wada hadalno, insha Allah, halka uu maraya dagaalada. Dagaalada waad la socotiin dhammaantiin, baraha bulshada ayaa iniga iga badiya. Guul in lasoo hooyey waxaan leenahay, guul iyo gobonnimo. Ilaahay subxaana watacaala gacantooda kuway saraysaa naga dhigo, laakiin fari kama qodna faanoole bay tiraa Soomaalidu. Waxa weeyaan in aan hadda aan mashxaradna ma aha. Waxa weeye waxaan u baahannahay saddexdii magaaloodii waaweynayd geesiyaashaasi maalinta noo keenan mashxarad baa taala ina la qalo. Waxaa taala Soomaali Galbeed inay markaa sadaqad ay bixiso neefaf qasho weeyaan. Waa ina siyaaradii Sheekh Ciisena la xasuusto weeye ee laga tegey. Waa ina siyaaradii Sheekh Ismaaciil Jabarti la xasuusto. Waa ina shuyuukhdeenii qudhigooga aan sadaqad u bixinno. Waa ina aan hore u dhaqaaqno. Dadka gacantana siiya walaalaheen ah ee ku qasban ay tahay maanta inay la iskama baryaayo. Dadka walaalaha ee Soomaaliyeed waa dad wada walaala ah meel kastay joogaanba, siiba dadka galbeedkaasi dega iyo dadkaasi Soomaali Galbeedna Ilaahay baa dhul wada dejiyey. Waa dad wada walaalo ah, isku midab ah, isku af ah, isku diin ah. Siday doonayaana ha u qayliso maanta Cafari, meeshay doonta ha soo gasho, been iyo balaayo ha soo akhriso. Baraha bulshada waxay la soo fadhiistaan dhammaantiin waad la socotaan. Waxa ay leeyihiin annaga waxaana soo weerartay shantii Soomaaliyeed. Shan Soomaali hadday tahay ood ogtihiin Soomaalida in saa loo kala qayqaybiyey. Waxa weeye 1884-kii Berlin oo dhulkan aan joogo ee Jarmalka ah, Soomaali cabsidii laga qabay haddii lagu qayqaybiyey, maanta adigu maxaad afkeebaad ku dhigi kartaa ood odhan kartaa Soomaali shanteedii meeloodba ay ka deganeed bay iga soo weerartay? Soomaali waa qoomiyad, Cafarna waa qoomiyad, waa qoomiyad qoomiyad u gee. Haddii aysan maanta soo weerari lahaayeen shantaasi, ma inaad waxaad malayn lahayd inaad maalin quraata ka cuntayn lahayd Samaara? Samaara mar hore la qabsan lahaa. Marka been ha isu sheegina Cafarey. Cafarey, waxaad haddii toole waxay inaga dhamaatay mataqaanaaye wixii duufkii iyo waxyaabaha kale Soomaalida afka ku dhigto, waxyaaba ka yar xishoodaan ayaa jira. Wixii oo dhan waa idinka dhammaaday. Wixii marka waxaad yeelaysaan iska adkaysta. In badan baad naga dul heesteen, in badan baad naga dul gabaydeen, in badan baad nagu dul dheelideen, dhaantada nagu dul tunteen. Annaguna waxaan leenahay maanta adkaysta, waqtigeygii weeyaan. Kullu zaman low rijaal bay tiraa Carabtu. Zamankeygii baa hadda imanaya, insha Allah. Soomaalina tii guulaysatay noqon. Laakiin anigu mid baan ina odhan lahaa, waxaan odhan lahaa joojiya oohintan faraha badan iyo waxaanaad Etoobiya ugu yeedhaysaan. Mid baan arkayey wiil Soomaali intuu soo qaatay oo loo macnaynayey, cabaadkii baa ka dhammaaday. Wuxuu taagan yahay ninkaasi waar Jabuuti iyo Soomaaliya ilaa iyo Kenya kuwii deganaa Gaarisa ilaa iyo maxay hahdeen Etoobiya kuwii deganaa Soomaaliyeed baa isku yimid oo waana la laayay. Annagu waxaan nahay dadka masaakiinta ah ee Etoobiyanimada ku dhimanaya ee dhulka difaacaan nahay. 77-kii waxaana lagaga dilay ilaa iyo 500,000 oo qof baana lagaga dilay, maxaa la yidhaahdaaye, Karamara, oo waxaan la dagaalamaynay Soomaalida oo 77-kii dagaalka Soomaaliya iyo maxay ahaydeenay Etoobiya ku jirnay. Wuxuu ninkaasi ku kala hadlayo, uu ka kala dhurayo, subxaan Allah, yacni cabsida intan la eg. War Soomaali waxa weeyaan waxa keliya hata ee idinku filan waxa weeyaan Soomaali Galbeed oo keliya, uma baahna kuwo kale inay soo galaan. Jabuutina waxay siiyeen libin ay lahayn Soomaalida kale aanan shuqulba sheekadan ku lahayn, warbaba ka haynba ay ku odhanaysa halka hor bay dad isku hayeenna ee weli ka hurudaba sheekadoodi wayba hurdaanba kuwaasi. Qaar reero kala sheegta oo kaba baxayba Soomaalida ka faanaya hadda iyada la sheegan jiray Soomaalidu.
Iyagaa sheeganaya kuwo kale oo kaba baxay, kuwo kale oo iyagu isku maqan oo iyagu iswada cunaya. Yani waxaasayba noqotayba Soomaalidu. Markaabay haddana iyagu kuleeyihiin shantii Soomaaliyeed baa nagu soo duushay. Kolley saad la socotaan, saldhigyadii ugu waaweynaa hadda gacanta dadka Soomaaliyeed ee galbeedka degan ee Soomaali Galbeed iyaa gacanta ku dhigtay. Wax yarna way hadhay. Intaana insha Allah Cundhufo haddii la qabto, Caddaytuna way xigtaa, Garbiciisana way xigtaa, labada dhinacna guul baa lasoo sheegay. Meydadna anagu soo dhigi mayno baraha bulshada, oo wax weeyaan almaytu lahu xurma. Qofku markuu dhinto xurmadiisuu leeyahay in la aasan weeyaan. Haddii la aasi waayana dee halkaa lagaga tago oo heedka haadku qaato. Laakiin waxaa odhan lahaa ciidda isaga roga ah, waxa weeyaan idinkaba xanuuna ka qaadaya haddii kale. Marka halkaas bay maraysaa maanta arrinkii galbeedka gobolka City iyo Canfartii oo cabaad ka dhammaaday. Hadda waxay isku qaadeen Aadan Faarax bay isagana libin siiyeen uuna lahaynba. Dee waan waxaan odhan lahaa Ismaaciil bay libin la siiyey, Aadan Faarax baa libin la siiyey. Marka ma ragganan anagu aan jijiidanay eryanayno, haddayba libintiiba la siiyeyba oo ay sidaas tahay, dee run intaad ma iska kay soo raacdaan in maadeerayaal idinkuna ood ay runta aad kaba rumaysaanba hadalkoogan. Waayo waxay taagan yihiin ba Aadan Faarax aabihii baa ahaan jiray kii dariiqada soo tusi jiray 77-kii dadka. Maantana isagu waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen oo wuxuu leeyahay anu City mooyaane cid kale ma aqaani, oo Etoobiya umaba shaqeeyaba. Ninkani waa khaa'inoo bay kuleeyihiin. Waxay maalinba af buu ku hadlaa, markuu Soomaalida la joogan af buu ku hadlaa, markuu Axmaarka la joogan Axmaar buu kula hadlaa. Marka saas wax ku kala wadaa. Ninkii Aadan bay saarnaayeen maanta Danaakilo. Anu waxaan odhan lahaa marka haddiiba Danaakilo arka halkaabay marayso sheekadoodu, oo marka wax alla wixii iyaga caawinayey ee iyaga wax siinayay, kii dhulka u saxeexay, kii hubka u soo dirayey, waxoo dhanba hadday kuwan ahaayeen, oo maanta Danaakilo iyadoo og haddana ay leedahay Soomaali wax u qabtaan, anu waxaan odhan lahaa ilmaadeerayaal iska soo raac. Waxba dadkani markaa waxba ha u qabaninaba intaad iska daysaan annaga abaal niigu qabana, iska kaay soo raac odhan lahaa. Intaas anugu u dirayaa dowladda Jabuuti dawaqsan iyo Aadan Faaraxba. Intaasaan idiin soo diray, hawada idiin soo marinayaa. Kililka Shanaad iyo Soomaali Galbeed iyo askarteeda Liyu Booliskana waxaan leeyahay hore u socda, insha Allah kuwii guulaystaad noqonaysaan. Waxaan leenahay ugaaskayaga maanta garab istaagay dadkiisii dibaddana ugu baxay, muddo dheerna xitaa dibadda ugu baxay ee dadkiisii goobaabinaya, isagana qudhigiisa waxaan halkan uga soo diraynaa salaan gobeed. Nin kasta oo maanta aan gartay xaqa iyo Soomaalinimadu waxay ka dhigan tahay iyo walaaltinimadu waxay ka dhigan tahay ee walaalihiis garab taagana, gacan sare iyaan leenahay. Idinkana waxa weeyaan salaan sare dhammaantood insha Allah. Waxa aan ku soo yar noqonayaa arrinkii aan ka dhawaajiyey ee hordhaca ahaa ee uu ka soo dhawaajiyey walaalkay Samatar. Wuxuu yidhi waxaa loo dhisayaa dagaalada soo socda meeshii ay geli lahayd markay soo qaxdo Cafari. Waayahay, markaa ma cid baa cid ka wanaagsan? Shalay toole markay galbeedka gobolka City ka soo qaxeen, dadkii deganaa Belbelaysaa u jiifeen, waxay xitaa waayeen cid gacan qabata, cid raashin siisa, iyagoo wada gaajoonaya oo dhibaataysan oo odayaashoodii halkii lagu laayay iyo dumarkii carruurtii soo qaxeena meesha jiifeen. Halkaana dhibaatadii ku qabsatay waad ogeydeen. Dhowr gabdhood oo Ilaahay khayr siiyey baa dhowr jeer inan noo soo duuba yidhi oo wax yar u diray. Intaasi maxay gaaraysaa? Waa maalin qura wax la cunaayo, xamaamkana la geynaya maalinta dambe. Dhibaatadii halkaa ka qabsatay waanagii ka qaylinay, waanagii nidhi war hay-adaha Jabuuti jooga u qaabilsan qaxootiga dadka ha loo geeyo. Dadkay tegeen hay-adihii is hortaagana maxaa lagu yidhi? War Ciisa tiin dhulka aad leedihiin, iniga laynima qaabilayo. Saas baa lagu soo ceshay dadkii. Dad kalena maanta waxbaa loo dhisayaa baa nala leeyahay. Marka inagu inagana yidhaahda waar waxaa la dhulkan Ciisaha xitaa qudhigoogan ka maqlaa afkooga, dee Cafar iyo Ciisa dhulka wadale maqsuunta. Marka hadday Cafartu dhulka aynila leedahay, maxaa dhaco isiyaga wax loogu dhisayaa oo qaxootigu u qaabilaya oo Ciisaha u qaabili waayey? Waa su-aasha meesha ii taal aniga ee arrinka igu soo biireen doonaya inaan dhammaystiro ayaan idiin sheegaya hadda. Arrinkaasi wuxuu yahay wax alla wixii ka soo qaxay. Waa arrin jadiid oo hadda soo gaadhay. Waxa weeyaan arrinkan dadkii soo qaxay ee barakacay ee jiifay Belbela, waxaa la diiday in ay ku noqdaan, in ay tegaan, maxay ahaydeen, Etoobiya ay tegaan oy dagaalada xitaa ka qayb galaan waa la diiday. Waay? Waxay tiri dowladda Etoobiya Ismaaciil Cumar Geelle iyaa diraa la yidhi.
wafdi u diray Etoobiya. Waxaa lagu yidhi nin aan baasaboor sidanin iyaanu kuu soo galin. Arrinka isweydiinta le wuxuu yahay, haddaad baasaboor Jabuuti qaadatid iyo haddaad baasaboorka aan kala qaadatidba, waxaa meeshan taallaa Etoobiya iyo Jabuuti waxay kala saxeexdeen inaan visa lagu kala gelin oo ninba ninka kale u qaadan visa iyay kala saxeexdeen. Waay baa loogu soo rogay markaa dadkaa Ciise ee ka yimiday galbeedka ee doonay dhulkooga inay ku noqdaan in la yidhaahdo nin aan baasaboor lahayn inay ku soo galin Etoobiya in la yidhaahdo? Waxa weeye, maxaa laga baqay? In ay dagaal halkaa ka galin weeyaan. Ogsoonaada taasi. Hadda maxaa dhacay oo jadiid ah amaba cusub? Etoobiya dadkii ka soo baxayey ee Jabuuti u shaqo tegayey ee kuuliga ahaa ee marna ku soo noqonayay galbeedka baa loo diiday ina xuduuddii Jabuuti ay dhaafaan, Jabuuti galaan. Point, way dhammaatay, waa la kala xidhay dhulkii. Ninka reebaadiye markuu soo galayo Jabuuti, nin dhulkiisa soo gal uu ahaan jiro xor ah, waktiguu gadoonuu galay, waktigu doonuu ka baxayay. Maanta waa la diiday. Waay? Waa in la isweydiiye su-aashaana. Waxyaabahaasi iminkay dhacayaan Jabuuti. Nin baasaboorka Jabuuti waxaa la og yahay marka oo la leeyahay baasaboor nimaan sidanin yaanu kuu iman. Hooyada soo qaxday ee shanta carruura wadata, hadduu horay odaygeedu sharciga Jabuuti u haystay oo hala siiyo la yidhaahdo, amaba ay hore u haysteenba, oo dadka beeshan Ciise marka ay soo gasho dalka, dee waxweeyaan waa dad dhulkoogii bay joogaan, dhulkoogii dad jooga. Haddii xitaa ba ay leeyihiin sharciga Jabuuti, waxaa lagu xidhayaa in uu hooyadii iyo shantii carruura ay dhashay intuba midkiiba uu bixiyo lacag noqonaysa 15,000 oo faran. Waa halka baasboor marka la qaadanayo, 15,000 oo faran inuu bixiyo. Marka ma awoodaa qofka soo barakacay ee cidladaa jiifa? Ma awoodaa maanta xitaa hadduu haysto sharciga Jabuuti amaba uu is yidhaahdo hadda haad qaadatid? Ma awooda? Waa maya. Marka waxaa lagu cadaadinayaa dadkan, lagu dhibayaa, lagu dhibaataynayaa, waxa weeye waa arrinkaas weeyaan. Marka Itoobiyana waxaa lagu yidhi yaanu kuu soo galay midaan baasaboor sidanin. Iyagana waa kuwa lagu xidhay inay 15 ku bixiyaan. Dadkana waa dad soo barakacay, wax alaale waxay ku samaystaan ma jirto. Arrinka saddexaad ee soo biiray waxa weeyaan, maxaa dhacay Jabuuti ina la yidhaha maanta waxaa la bedelayaa baasaboorradii amaba se sharci kaarkii Jabuuti baa la bedelayaa, habkii vote-ka loo samayn lahaa. Waxa weeyaan inuu qof maanta reer Jabuuti una awoodi 15,000 oo faran kaarkana dee inta lagu qaato ma aqaan, 10,000 batolo lagu sameeyaa bay soo saxa, mise 5,000 baa lagu sameeya, I don't know. Laakiin dadku waxa weeyaan dhibaata haysata, waxay cunaan bay leeyihiin, quto daruurigii iyo kooraankii iyo biyihii baa kow kaga siiyeyba. Qofku ma bedeli karaya kaarka. Marka markuu bedelan waayo kaar aanan cusboonayna, vote kuma samayn kartid, ma footayn kartid Jabuuti. Marka maxaa dhacday? Ina dadka lagu yidhaahdo haddaanan kaarku unan cusboonayn dadka ma footaynayaan. War iyo kuwa aana footaynayn waayo waa kuwii dhaladka ahaa. Marka arrinkaasi isaguna halkaasuu ku gubtay weeye. Qof Ciise oo footayn karaa ma jiro, waayo marka hore waxaa lagu xidhayaa gaajo. Waa sheekada dictatoriyadda. Waxaa lagu odhanayaa mar walba ha la bedelo kaarka, sida ay lacag loo soo gasho, lacagtan iyagu jawaabka ay ku shubanayaan garana meeshay geeyaan. Laguma eegayo Waddani baa tahay, dadkan qofkan ha loo naxariisto oo ha loo bedelo kaarka, ma jirto. Marka arrimahaasaa socda, waa habkii aan loo footayn lahayn. Marka annagu waxaan ka codsanaynaa mujtamaca nagu xidhiidha dhammaan, nin walba oo haddii aad doonaysaan in ay dadkani xor yihiin ood arkaysiin dadkiinu inay xor yihiin oo ay footayn karaan, bal u isku daya ina aad nin walba ninkii uu la dhashay uun, xitaa yacni magaaladii oo dhanba gaarsiin laguma leh, walaalaha, hooyada, aabbaha, dadkii kula dhashay uun bal u ogolow amaba u fududee in aad u dirtid lacag ay ku bedeshaan kaararka. Lacallaba hadduu Ilaahay mid wanaagsan kasoo dhex saaro dadka oo vote-ka soo dhigta, sida ugu footayn karaan. Waayo waa lagaa sii xayirayaa, adaa isxidhay si lagu yidhaha dhow toole adaa vote-ka kasoo qayb geli waaye. Waxa weeye waa arrimaha jadiidka ah ee Jabuuti imka dadka lagu xayiro wey oo xayiraaddaa waxa soconaysaa. Waad ogtihiin, waad la socotiin dhibaatooyinka yaalla. Ma sii dhex galayna Jabuuti, laakiin waxa noo keentay arrinkan waxa weeye waa arrimahan hadda la diidan yahay galbeedka dadka Jabuuti jooga inaynan u gurmanin, inay kuwa galbeedka joogana ayna Jabuuti soo gelin. Arrimahaasi Jabuuti bay hadda ka dhacayaan. Waa arrimo labada dowladood isla og yihiin oo la isla watana. Waxaa hadda nagu cusub oo kale Inay dowladda Etoobiya markay aragtay haddii tolo Soomaalidu in ay hore ugu dhaqaaqeen dagaaladoodii, dhul fara badanna ay soo ceshideen, saldhigyo fara badanna gacanta ay ku dhigeen, ina ay yidhaahdaan haddii toole dowladda Etoobiya askarteedii hadirto meesha ha geliso. Waayo, waa marka hore waa lagu eegayaa intay Soomaalidu gacan sarreynayso baa la sugayaa. Ma la arkay kuwii kalena ma ooyayaan oo malahiin annagu Etoobiyaan baana, kuwan maha Etoobiyaan, dhaqaajiya baa laleeyahay. Markaasi sida ugu dhaqsada badan markaa ku dhaqaajiya laleeyahay. Markay dhaqaajiyaanna waxaa laleeyahay waa yahay arrinkaasi halkaasaan ku xidhaynaa, annaga waan galaynaa, cid daboo dagaal galaysaa ma jirto, halkaa ku joojiya. Maxaa annaga nala gudboon markaa? Inaan idhaahno ciddii iskaga hortaagtaba ina iyada qudhigeeda lagaga bilaabo dagaalka halkaa. Askari dambo Etoobiya leedahay waa kii shalay toole gacanta idiin qabtay markii ay Garbaciise dagaal ay soo galeen, waa kii inila laayay isagu intuu dagaalka soo galay. Markaan waxaan idhi odhan lahaa, ha u joojinina, ha u joojinina. Dhammaantiin walaalahayga hadda ma hore u soo galay iyo ku gadaal ka soo galayba, insha Allah waxaan leenahay calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ciidku mubaarak. Soo dhawaada dhammaantiin, meel dheer gaadhsiiya. Waxaan u baahannahay in aad waxyaabahan iminka soo kordhay een ka hadlayno inay dadku ay ku foojignaadaan, ay ogaadaan halka ay marayso sheekadoodu, inayna bixi karayn qof Jabuuti jooga maanta hadduu is yidhaahdo dadkaygii baan u tegaya oon difaacaya, waa la kala xidhay dhulkii. Ina ka Etoobiya joogana maanta uunan soo geli karayn Jabuuti hadduu is yidhaahdo kasoo yaro shaqayso wax yar, oo waxaa laleeyahay lakala ilaalinayaa. Jabuuti hadday ka dhacdana kuwaas iyay soo gurman, hadday Etoobiya ka dhacdana kuwan iyay gurman. Haddaba arrinka waxaa lagu kala ilaaliya dadka waa noocaasi. Askartii Itoobiyana inay dagaalka soo gashay oo durba sheekadeedii la timid waad la socotaan dhammaantiin, waad ka dharagsantihiin. Baraha bulshada qaar baa jiraba diyaar u aba oo arrimahaas uun ka shaqeeya oo markaaba ini soo gaarsiinaya. Uma baahnin inaan ku.